Mucaaradka Soomaaliya oo ay haysato laba daran mid dooro ayaa hadda kulan xasaasi ah ku leh guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ah hogaamiyaha madasha mucaaradka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in mucaaradku ay ka shirayaan waxa laga yeelayo maadaama uu fashilmay shirkii ay la lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta, kaas oo soo socday labadii toddobaad iyo sidoo kale labadii bil ee lasoo dhaafay. Haddaba waxaa la sheegay inay mucaaradku ay kala dooranayaan laba arrin oo kala culus oo u taalla inay go'aan ka gaaraan. Midka koowaad waxay tahay inay aqbalaan in awoodda dib loogu celiyo hogaamiyaasha gobollada oo ay dhacdo doorasho dadban, islamarkaana indhaha ay ka fiirsadaan xaalka ilaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay ka gaarayaan go'aan midaysan oo doorasho, kaas oo laga yaabo inuu noqdo inay dhacdo doorasho dadban islamarkaana ay meesha ka baxdo doorashooyinka kale ee mucaaradku ay danaynayaan. Haddii doorasho dadban la aado, waan wada ognahay dhammaanteen, waxaa awoodda yeelanaya hogaamiyaasha gobollada ama madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, kuwaas oo xulitaanka baarlamaanka iyo sidoo kale dhammaan nidaamka doorasho ee guddiyada la magacaabayo awood buuxda u yeelan doono. Taas ma rabaan mucaaradku. Sidoo kale mucaaradku ma rabaan inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah, gaar ahaan nuuca uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xukuumaddiisu ay ka shaqaynayso. Nuucaas doorasho ma rabaan oo waxay leeyihiin waa gudka guur oo qanjo u guur in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud taladiisa la raaco oo isagu inta wax isku aadisto kadibna uu kasoo baxo doorashadaas. Sidoo kale ma rabaan inay mucaaradka ay gacanta u geliyaan awoodda. Haddaba maxaa laga yeelayaa ayaa meesha taallo. Waa hadda qodobada ay ka shirayaan oo ay uga hadlayaan shirka ka socda guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la filayaa inay soo saaraan war-saxaafadeed iyo go'aamo ay uga hadlayaan wadahadaladii dhacay, sababaha keenay fashilka iyo sidoo kale go'aankooda ku aadan doorashooyinka dalka.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Maanta kulankii dhacay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu oggolaaday in madaxweynaha ay doortaan baarlamaanka, laakiin waxa uu marnaba ka tanaasuli waayey in xildhibaanada ay soo doortaan shacabka oo ay dhacdo doorasho dadweynaha ay codaynayaan. Mucaaradku waxay doonayeen in gebi ahaanba cutubka afraad ee dastuurka meesha laga saaro, laakiin laga wada hadlo nuuca doorasho ee suurtagal ah ee dalka ka dhici karto. Guddiga doorashooyinka ee hadda shaqaynayo ayay sidoo kale sheegeen mucaaradku inaanay ku qabin kalsooni buuxda oo ah inay sii wadaan doorashooyinka dalka kana sii shaqeeyaan. Dhammaan caqabadahaas ayaa taagan. Hadda shir ayay leeyihiin. Waxaa la filayaa in shirkooda marka uu dhammaado qof iyaga ka mid ah, gaar ahaan afhayeenka madasha samata bixintu, inuu la hadlo warbaahinta islamarkaana uu faahfaahin ka bixiyo shirarkii dhacay.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa shirka maanta isha ku hayay, iyada oo la rajeynayay in qodobo ay ku heshiinayaan madaxweynaha iyo madashu ay soo baxaan, laakiin taasi may dhicin. Shirka waa lagu kala tegay, xitaa shir kale looma ballamin sida shirarkii hore. Ugu yaraan wadahadaladii hore waxaa la dhahaya maalin hebel iyo taariikh hebel aan isku laabano, laakiin kulanka maanta waa lagu kala tegay iyadoo aanay dhicin wax taariikha oo la qabsaday ama ballan la gaaray. Haddaba waxyaabaha shirkaasi ka suurtagalka ah iyo siday ku dhici karaan ayaan eegi doonaa. Muuqaaladeena kale iyo warbixinadeena kale ayaan ku daawan doontaa haddii Alla laga helo. Aad baa u mahadsantihiin, aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana lagana saaro, sii shirgareeya.